Ugu dhacaa la dhahaa. Teeda kaleentood ee maxaad wiilkaanaytood walaalkayga, dadku way kala dhumeen, ummadda waa isbaafiyo weysaa. Soomaali dhibaataa ku dhacday, colaadaa nagu dhacday, waa la bacay, waa la hoogay, dhibaato badanaa lasoo maray. Walaalow gacali, reerkaanaytood iska cadeyso inay ku dhaleen. Waa ogtaa 9 sano adoo jirta ilmo ma ahid, waa ogtaa duqda ha ka dhuudhuumanine.
Waa mahadsantaha Amiiro, waa mahadsantaha.
Qabiil lagu faano waay, qabiil laga faano maana ha ka dhuudhuumanine yahow ee qabiilada dadow kasoo foqo soco.
Waa mahadsantahay.
Anagoo ogtahay sheekadaas.
Haye.
Majeertee gabar ahay soo caawiso oo soomaalinimo ii caawiso soo dhahay, ma dhegeysat?
Haa, waa dhegaysta.
Haa, maafiya wadaa munaafiq waay, wallaahi bilaah waa ceebaysantaa ku dhaha. Wallaahi ilmahaada ku yeeli doon duqdaa maskiintaasaa u oyeyso. Hooyada waa hooyo layskama hele. Ilaahay ha ii dhaafaan intay ka dhimatana Allah u naxariisto hooyadood.
Haye, Amiiro.
Hooyo macaan layskama helo.
Waa mahadsantahay.
Hooyo layskama helo, wallaahi bilaah asiga dheelinaa dhihi lahaa.
Haye, ku soco garyaqaan.
Garyaqaankan meesha hotel ee buu iska jiifaya maanta, iska aamusay, iska dhaaf.
Haa, may waa dejinaya maanta dhan waa u yeeraya.
Ani ma galaa?
Iska deji booska iska cariirinaya.
Ani ma soo galaa? Ma hadlaa?
Okay, waxaan siinayaa, ku soco haye Soomaali.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin dhegeysanayay maanta oo dhan, anoo hoos fadhiyo, anoo meesha ku jiro, waa idin dhegeysanayay. Marka EJ family, ninkii hadda ka baxaayo oo dhahay ninaan dirisnahna waaye, muu factiri kariya, ma garat?
Qofka baa moderatorkii dhiib.
AJ lama haayo Asoo saddex magac sheegana lama haayo, hebel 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 dhihi kara lama haayo.
Moderatorkii dhiib.
Midda labaad.
Ama dadka muudka saar iska wada qaylinaya.
Midda labaad.
Waa saar, haye.
Dadka waa isku horta gabarta iyo gabadha aad ninka ugu egyihiin marka si loo fiiriyo. Wax dadkan waa Soomaali oo waa isku ekaa karaan in la aado qofkan hadduu asiga hadda kor waxaa laga hayaa inuu yidhi ani Majeerteen soo korsaday video inuu Majeerteen abaal igu leh yidhi, Majeerteen abaal igu leh. Marka waxaa laga yaabaa abaalkaas inay tahay inay soo korsadeen.
Waa dhici kartaa, sax sax.
Afkiisa ku yidhi abaal igu heblaayo hebel abaal igu leedahay.
Waxaa kaloo jirtaa la dhahay, maxay ahayd, hadda ka hor intaan TikTok la sameynaa la yiri, Facebook codaa la hayaayaa la yiri, wiilka la dhahaayo Maajo go midkay ugu qoran tahay walaal Maajo oo TikTok isticmaalo baa waxa Facebook su-aalo way weydiinayaa la yiri. Marka AJ-gan baa soo galay, wuxuu ku yiri qabiilkaaga markii laga reebo qabiil aad jeclaan lahayd ma jiraa? Markaasuu yiri Majeerteenka, saasuu u yiri. Ka waran codkaasna waa la keenay.
Marka waa dadkan dad isdhala waa.
Cod kalaa daaraa, bal wax yar ila dhegeysta isug.
Hay.
Waa diidaa 9 sano qofka waalidkood aqoonimada ninka waa inkiraa waalidkiis, waa la yaqaanaa, na dhaaf. Waalideen waa baa naagta u sheegay.
Haa, dhegeysta.
Naagta u kacabsaa naagta.
Harti markaan ku ciyaarayo ka imow Majeerteen markaan imaado Cumar Maxamuud xaggee kaga jiraan? Maxamuud Salebaan bay waxay ka yihiin saddexda Maxamuud Salebaan. Anoo raba inaan ku ciyaaro magac Daarood, xaggee Cumar Maxamuud uga soo saaraysaa? Meesha ay ku jiraan waaba niman walaala ay halka ku jira.
Haddaan Cumar Maxamuud baan ahaa, adeer macaane, waa kuu sheegaya meesha ku jira kuu sheegaya.
Adiga wax kaagama baahnin, adiga maanta wax kaagama baahnin. No.
Ani wax igama baahnid, laakiin ciddaydan kuu sheegaan ma imaanaysa ciddayda.
No, taas adaa aaminsan. Ani waxaan kuu sheegay, hadday ii imaadana waa walaalahay, hadday iga tagaana waa walaalahay, runtaan kuu sheega. Laakiin aniga waxaan diiday inaad i tiraahdo waa lagu bahdilayaa, waa gameka waa lagaa badinaya inaad dhahda an abadanba sida
Inta lagu bahadilo baa weliba hees raxawina lagu daaraa.
Niyo adiga dee dhiigarka ay u kicinaysa iyadoo gameka la gaarin.
Ani markii abalamaana bihi iyo shubaase abu hees raxawina lagu daaraa xataa.
Liban.
Dadka mar hore iskeen anagaa fahmi weyne.
Miya waxaad dhahay saas?
Haa.
Waa goorma?
Ku dheelayna waa lasoo saara meel kastaaba.
Waa waree.
Mar hore faarkii hadda lasoo qabtay. Wuu iskeena mar hore, anagaa fahmi weyne dheh Soomaali.
Manaaley, goormay ahayd waqtigan?
Waqti hore, waqtiyadii waxaa aday dhiidhiya wiilkaa la dhahay geemanka dheelaya, I don't know, waa waqti hore, laakiin waa faarkii hadda lasoo qabtay.
Ay alla, Soomaali ilaahay
Faarkii lasoo aruurinayaa Soomaali FBI.
Soomaali ilaahay kuma daba dhigo wallahi.
Baa naagta cadaanka.
One year ago waaye, one year ago.
Ninka Cadaanka oo been u sheego ka cabsaa, ninkaa ma sheegi kariyo. Ninka naagta cadaanka oo been u sheega, ninka been hore u sheega, naagta ka cabsaa, iska dhaaf.
Haye.
Ka hor waayaa la dhahay, sanad ka hor waaye.
Soomaali ku soco. Soomaaliya iskale hadalka ku soco Soomaali.
Soomaali, haye, maxaa kugu dhacay?
Waan idin maqlayaa dhammaantiin, inkastoo aan xeero ciidan aan joogo, aan Baledogle joogo, halkaas idin isku salaamayaa, shaqa ii taallo.
Haye.
Marka waa idin salaamayaa, Ilaahay insha Allahu tacaala isku sahlo.
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa qofkay ugu qoran tahay qalan. Waxaan maya, waaba ilaawo sidii loo soo kormariyo.
Soomaali hore waxay ugu mahmahday: duunyo kaa ordaysa waa la ceshtaa, dadkaa ordaya lagama ceshan karo. Waamadaas kaga samir wiilkaasaan dhihi lahaa, walaa duubi rabinbo oolaadkuuma noqdo kaas, wallaahi bilaah.
Intaasaaba calool xumo ugu filan. Waxaan siinayaa
Ee waa hooyo, ee waa hooyo dareenay leedahay. Hooyo ma awlaadeeda maal ku doorsanay.
Qaataa sifa iyo lama qaataa.
Haa, ku soco, ku soco.
Ah, sharaf iyo karaamo dhammaantiin, waa salaamantii. Waxaa horta walaasha waan la qabay ereygaa in leedahay ha iskaga samirto, laakiin walaalo horta wuu kolley dee waan aragnaa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu leeyahay, waa la wada arkaa, Soomaali way wada aragtaa, laakiin falka noocan oo kale in looga hada maaha. Waa in tusaale uu ugu noqdaa dadka kalena, tusaale ugu noqdaa, la kashifaa, la ceebeeyaa dadka laga. Kolley wiil noqon maayo, waa wiil nijaas weeyaan kan oo kale, oo ninka maanta hooyadii oo 9 bilood uurka ku siday, soo nuujisay, umushay, dhibtii hooyo ay leedahay aynu ognahay, maanta dafiraaya. Wallaahi horta waa mid subxaana leh. Kolley anugu shaqsaantayda marka horena aan sheegay, ninkan wuxuu isleeyahay beentii hore aad sheegtay xooji oo ha laba jeer hadlin, oo markii hore haddaad wax sheegtay imikana mar labaad ha hadlin. Laakiin wuxuu ilowshan yahay in social media uu joogo, wax badan oo aanu ogeyn laga hayo oo kolba maalinba mid la keenayo. Laakiin taaba midda igaga dari maad garanaysaa, sifa ayaan arkay.
Hee.
Taaba midda igaga darna aan arkay waxa weeyaan ninkii shalay toole Soomaali Maxamed u kacday, ee Soomaali Maxamed meel kasta, anigu dadkii xitaa u kacay baan ka mid ahaa. Wallaahi sida aadkaa ugu qiirooday, xitaa halkaan joogo lafteeda waxaan waa nin ninkaa waa nin Soomaaliyeed, waa walaa. Aniga waxa igu weyn horta shakhsiyadeyda Soomaalinimada igu weyn. Qof kasta oo Soomaaliya walaalkeena waxaan jecelahay inaan garab istaago, i garab istaago, iswalaashanno. Haddaba ninkii shalay Soomaali Maxamed u kacday, ee Soomaali Maxamed meel kastaba la murugootay, ee la dhibaatootay, ee se runtii xanuunka la dareentay, oo maanta hooyadaa miskiintaa ku tiqtiiqsanaya, oo intuu qolkii ninka ugu galay kule waa islaam baahanoo waa la soo adeegsaday, in lasoo mishingareeyaa laga yaabaaye wax siiyo. Wallaahi calooshaan ka naxay. Waa bahalkii Omar oo intuu ugu galay islaanta qolka, ninkii qolka ugu galay yidhi islaanta waxaa laga yaabaa waa la soo diray, cid baa ka dambeysay, cid baa soo adeegsatay, wax u tuur, wax sii, waa dad iska baahan, waa kan. Subxaan Allah, isla shalay tole xaalkiisa Soomaaloo dhammi way ka damqatay. Inuu maanta damqadaabay ahayd hooyada dhiban ee wiilkeeda caasiga ku noqday, maadaamuu yahay nin caana social media ku jira, la damqado, la dareen noqdo. Niyow, ceebtaasna maanta Omar waa ka dhacday, waana mid u noqon doonta calaamad u noqon doonta. Laakiin waxa anigu aan leeyahay, ninkaas islaantu way dhashay, waa marag madoon. Haddii aanay dhalin wuxuu odhan lahaa waa niyo faamiligii aan ka dhashay waa kuwan, faamiligayga waa tan. Waxna waa wax eeg walaashay, waxna waxa weeyaan wax dee laga doodi karo, waxna waa wax cad. Markaa tan waa caddahay ninkan inay hooyadii tahay, hooyadii dhasho ay tahay, uu isinkirayo, isdiidsiinayo. Xalay markuu hadlayo uu kala hadlay, uu kala hashkadayo, kolba hadalba ku hadla. Hadalladii dumar weydiinayay wuu boobay, wuu ka meeraystay. Markaa waxaan leeyahay wallahi ninkaa kale laftigiisa falaqayn u baahan, ninkaa Omar laftigiisa ayaa safay falaqayn u baahan, oo aan aad ula yaabay ereyadii maanta halkaa uu ka xalay halkaa uu ka lahaa, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdiqaadir. Haye, Injineer Cabdiqaadir, qofkay ugu qoran tahay. Okay, waa kaa gudbaynaa haddii aa mashquul tahay. Waxaan siinaa Safiya Xasan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaay, waa idin wada salaamo kulligin.
Kaa qaad.
Abaay, way iska caddahay AJ, waxaa wax kaleeto lagama rabo. Horta isqaadqaadka inuu iska daayaa fiican, isla weyniga uu hooyadii ka faanayo ama dadkan uu ka faanayo way iska cad. Horta siduu qabiilku uga cararo way iska caddahay inuuna u dhalan Majeerteen. Majeerteena ma arkino iyo Raxaweyn waa laba qabiil oo Soomaaliyeed. Ma aha inuu qabiilna ka cararo, qabiilna uu sheegto, uu ku u dhashana diido.
Marka maamada waa inuu qanciyaa. Hooyadaana Daahir Calasow markii ugu horeysay oo u timaada ma ahan, hooyadaa meel walbay tagtay. Marka AJ u cadday dee ma maamada haddayse ku dhalin kumay dhalin, hadday ku dhashana de waa hooyada, maxaa ku nacaysaa? Maamada ku korsatana waa hooyada iyadana oo wayba kusoo korsata. Laakiin wax abaya safoy waxaa kuu sheegaya 9 jir hooyadii wuu yaqaanaa. AJ caadi wuu ogyahay inay maamada dhashay. Markaa 9 jirta abaa ilaahan kugu dheeray, ma waxbaa qofka waaya dhahay wax ma xasuusto. Qof dhihi kara wala 9 jirka, 4 jirkaagaa wax walba xasuusan kartaa.
Waa run.
Marka waxaa fiican AJ inuu maamada qanciyo, ma ahan inuu ka cararo, uu galo difaac. Hadda fiiri Daahir Calasow markuu usoo qabsado, wallaahi been kuma sheego, suu u qalqalsan yahay. Nin baa tiri uur baa leedahay, qolkaaga ma rabo, isla weyniga isqaadqaadka u sameynaya. Maxaa what's the big deal hadduu hadda Daahir Calasow u koro? Maamada ma markii ugu horeysay Daahir u timaada ma ahan. Ciddaa meel walbay tageen, meel walbo ay tageen ay raadinayaan, asaa ka cararaya cidda. Magaciisii qabiil mara Soomaali waa ii simantahay, saan waaye, kan waa qabiilku waa la tacaarafu. AJ way iska caddahay maamada. Maamada ha qanciyo, waa hooyadii, maaha inaa qofkaaga ka cararta maba ahanbo.
Waa mahadsantahay
Intaas
Sax waaye.
Safiya.
Anakoonba dhihinba waa hooyadiis, maamada ha qanciyaan leenahay bis intaas leh.
Qanci maxay tahay DNA maanta Maraykan uu joogaayo soo gada ku dheh. Hadda Walgreenkeeba taalaabo, afka gooska dambuu marin karaa.
Laakiin far waxaa laa timir lafaa ku jirto, waayo uu u diidiidayo, taasaaba shaki dadka gelisaba.
Orod hooyada qanci. Wow, big deal Ma ahna, maamada Nairobi ha keeno.
Waa ayada Xamar joogtaa laga qaadi karaaba.
Haa, iyadoo Xamar joogtaa laga qaadi karaa ama Baydhabo xataa hadday joogto.
U cadeey, waa inuu u cadeeya, ma ahan maamada duruuf.
Bibleka loo dhiibo besle waaye.
AJ asagaa dadkiisa ka cararaya baa daduusana ka dhalana rabo inuu qoorta gashto.
Isagaa diidan, isagaa diidan.
Asagaa diidan.
Reerka Ordooda.
Wuu ka cararaa, weebuu loo jeedaa.
Aniga kaas maamada halkaa wiilkaa raaci maayo iska ilow waa dhihi lahaa wallaahi.
Body languagekiisa fiiriya ninka.
Maalinta xataa DNA
Abaay markaa wuu hadlayo.
Waxay sameeyaan, waxay raadiyaan wixii dhalay. Waxay yidhaahdaan still waxbaan iga maqan, missing ah noloshayda, way raadsadaan. Okay, wiilkani waa ninka haddee 40kii ku dhow. Gabadha waxay sheegaysay 40 jir, waxba dee ugama dhinna, 2 sanay malaalahayd walaashii. Okay, intaasoo dhan carruur yaro buu dhalay, wuu ciyaarsiiyaa, waad aragteen sida ula farxo caruurtiisa. Hooyadii hadday tahay, I don't know horta feelingkaas meeshuu ka tegay ninkan, taas ma fahmayo. Wuu u dafirayuu leeyahay imay dhalin. Ma aha hooyaday. Ta kale waxaan la yaabay, la yaab male hooyadan, dad baa hooyadan le lacag bay rabtaa, waxbay rabtaa. Hooyadan kasoo qaaday inay ilmaheedii weyday, dee adigaagaasay kusoo dooran kartaa oo odhan kartaa inantan waa inantaydii, waxbaan ka dareemayaa. Isla hooyo always waxbay feeling baa haysta, ilmaheedii baa ka maqan. Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo hooyo si yaroo sharaf leh, haddaad hadda eeg wuu haystaa, xitaa wuu karaa, xitaa haddaan karaynin dhiigga Soomaali baa ka bixinaysa, inuu yidhaahdo bay ahayd hooyo waxaan diyaar u ahay diyaanay inaan iska qaadno ilmahaagii haddaan noqdo waa okay, waan ku qancinaya. Laakiin ma ahayn inuu chest inuu sameeyo iyo waxaanuu sameynaya san u hadlayo wallahi.
Sheeka idin sheegayaa.
Hooyadan inuu qanciyo bay ahayd.
Gabaraa jirto
Anyway, anaguna lacagta si walaalo macaan anaguna waan bixinaynaa diyaana inta haddii la doonayo islaanta waan ka bixinaynaa, Soomaali baa u wada sare taagan.
gabaraa
So please, waxaan jeclaan lahaa wallahi islaantaas in loo inaan laga xadin ee looga qaado hooyada. Aan walaashii markay leedahay waa walaalkii, ma waxaan garan waayey wallahi, anigaan waan daawan kari waayey because qof walaal ku leh waxbaa ka maqan qofkan. Marka loo noxoniyo lacag iyo waxaan bay doonaysa islaanta intaa leeg uma soo fadhiisteen 100 euro ilma aanay dhalin kumay ceebaysan waan dhalay.
Sax waa.
Marka saasay la tahay aniga.
Waa mahadsantahay. Haye, waxaan siinaa
Sheeko waxaa jirtay
Maxaa dhahda manaan?
sheeko waxaa jirta hadda ka hor qolka waxaan joognay Naciimo Joker aan la jooga saanoo kale ula saarnaa gabaraa soo kortay oo dhibaato badan iyo daruuf badan iyo deen badanaa laygu leeyahay dhehaysay, wiilkaasna aan walaalkii ahayn dhehaysa. Gabadhaas berigaas wuu i xumeeyey walaalkey, wuu i baloogay, waa dayacanahay, walaalkey i dayacay ee dhehaysa, ma fahmay? Gabadhaas Majeerteenka wallaahi friends ahayn ma aqaado, ma xasuusto wixii ugu qornaa, laakiin haddii xataa hadda shaki kalaaba isii galaybo wallaahi shaki kale hadda isoo gal markaa hadda xasuusto Nicimo Joker xataa ay dadkii daawanaya berigaas ay ogyihin. Weliba Nicimo Jokeraa tirnaa waa adab daranta, baxay tiri walaalka ma xaqaa ku leedahay mise xoolihiisaa xoog ku leedahay, baxay ku tiri way ceedis.
Kawaran.
Gabadhaas xataa xumaan badan ay ka sheeganaysa, laakiin waa asla dhalanay dhihaysa gabadhaas kole Majeerteenna way ahayd. Gabadhaas cidii xasuusato. Maybe ma isla koreen, ma garanaayo say wax u jireen, ma aqaano.
Sax.
Wale waxaa u meeshaa ka jira. I wish gabadhaas inay soo hadasho aan arko.
Walaalay, cid kastaa la koro dadka soo koriyena waxay ahayd inuu yidhaahdo hooyo labaad baan leeyahay, hooyadana dee waan waayey. Xitaa hadduu yidhaahdo hore umaan arag, waqti hore ay igu dambeysay, laakiin inkirba taasaa calool xumaa.
Maya, xataa hadday hooyadiis ahayn, xataa DNA gaas hadduu ogolaado khalaas, intaas leeba sheekada xataa haddaysan
Ahayn inuu yidhaahdo ay ahayd waan caddaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Islaanta waan qancinaya inuu yidhaahdo.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waxaan siinaa garo gunta qofkay ugu qoran tahay.
Haye.
Asalaamu calaykum gabdhoos.
Wacalaykum salaam.
Dhantihiinba, rag iyo dumarba.
Salaamullahi calayk.
Ku soco.
Horta aniga horta heer Xamaraawiyaa iska ahay. Qofkii wax ka maqanna waa is yaqaanaa. Qofkii wax dhalay iyo qofkii wax dhalan waa la iswada yaqaanaa. Cid saxaab ka saarana ma jirto. Wiilkan waa wiil Raxanweyn ah. Hataa fuusta badanaa soo socoto oo kan hataa ku okeen ilka casna oo noqon doono Raxanweyn oo ayadiis oo ku abtirsanayo. Wafaatina maleyna. Tusaale waxaa kaga badan intii ka horta Naciimo Joker ay soo duubtay, hadamo iyo helada ay ku dhaheysay, hariin iyo leysaan ay ku dhaheysay, gabaygaas soo tirinaysay, wax loo soo qoray oo asiga usoo dhiibay baa soo wadaan. Ilka cas arkaysid qees inuu Raxanweyn yahay kudhi soo wadaa, anuu iga maqan yahay, aniguu in adeerkee yahay.